Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay muranka u dhexeeya ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda Jabuuti amaba baan ku yaala waddankaasi Jabuuti.
Axmed Cismaan Geele de waa nin caana, laba dhalashana wuu sitaa. Marka qadiyaddiisu waxay u eegtay laba arrimood baa weeye. Mid waa midoo isagu xulay, waan dulmanahay oo xoolahaygii anoo maqan ayaa inta waaran la ii soo jaray, markan iman waayey waxaygii la wareegay. Midna waxa weeye baan mara Faransiisa ayaa ku sheeganaya dayn oo dayn ka qaatay. Marka waxay la tahay labadii arrin waa la kala qaado. Mid waa mid dee xoolihiisaa laga wareegay, inkastuu reer Jabuuti haddana waa nin reer Somaliland, xaq waxaan u leenahay dee in dowladda Etoobiya Jabuuti dee loo tago oo wixii ay ku kala maqan dee la dhexdhexaadiyo, wixii aan la dulmine oo dowlad ahaan loo sheegane. Waa qof xaq xuquuq buu leeyahay inaan wixiisi lagu leeyahayna laga qaadaa, wixii xaq in la siiyaa weeye. Laakiin in loo isticmaalo madaxnimo iyo dowladnimo de waa inagu ceeb. Inagana waxay naga saaran mas-uuliyad bay naga saaran. Baanka Faransiiska waxaan leenahay, maadaama aanan anagu aanu liable ahayn, aanu go'aan ka soo baxaa maxkamad kale aanay annaga aanayna khuseynin, waddankayba wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay, xaq waxaad u leedahay inaad faylgaraysataan kiiskaaga, isna uu tiimkii daafacaya keensadaa oo dalka Soomaaliya lagu qaadaa kiiska amaada lagu qaadaa weye, si feera loo qaada ayaa weye. Laakiin maaha in go'aan maxkamad kale soo goysa inaan loo fuliyo, ma jiro. Waxaan u sheegaynaa dadka, waan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda, wasiirka arrimaha gudaha, wax la qabanayo iyo waaran go'aan oo Axmed u jirtaa ma jirto.
Arrinta ganacsadaha, ganacsadu wuxuu ku doodayaa, saad adiguba sheegtay, in lacagay ka maqan tahay. Halkanna haddii maxkamad laga furo, dee isaguna wuxuu doonayaa in lacagtiisii la siiyo haddii uu yeesho weeye. Marka haddii aanay Somaliland awood u lahayn in labada kiisba ay qaado oo lacagtiisa uu sheeganayana haddii ay rumowdo ay u soo celiso, ta isiga laga doonayana ay ka qaado, aanay labadiiba awoodeynin, miyaanay u muuqan inay Somaliland iska dayso oo maxkamad caalamiya isla tagaan?
Maxkamad caalami ma jirta. Waxa weye ninku waa nin Somaliland ba weeye. Baankan wax ka dhexeeyaan iyo dee Jabuuti waa kala jaad. Baanka iyo isagu way xisaabtamayaan. Waxbaa laga rahmay, daaraa laga rahmay, baankaa gacanta ku hayda rahmaadiisii. De markaa kiiska waynu arki, waa in kiiska la galo si sharciga loo galaa. Tan kalena dee waa loo xoog sheegtay, waa loo xoog, sidii loogu xoog sheegtay de marka D B B maxaa D D B DP World, DP World baa hadh cad la waxoodii lagala wareegay. Markaa nimankan niman daahaya maaha. Cismaan Geelena de saasay u laadlaadsadeen, laakiin dee saa soconi mayso, soconi mayso in nin reer Somaliland xoolihiisa la iska qaata. Innaga inagu ceeb tahay, innaga inagu ceeb tahay. Marka waa in si Somalilandanaha loo galaa, odaygan loo tagaa ee la yidhahda miyaynu isdhacnaa, miyaynu isdhacnaa, magac dowladeed baan isku dhacnaa ya ilaa halkaa hadduu ina gaarsiiyo ina Geele waxba ma nihin.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka digay ciidan badeed uu sheegay inay samaysanayaan waddamada urur goboleedka IGAD, kuwaas oo aan kala tashan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
IGAD bisha 4teedii waxay soo saartay go'aan task force iyo waxaa loo sameynayaa Badda Cas iyo Gulf of Aden. Shirkaa waxaa ka qayb galay Soomaaliya, Soomaaliya oon jiray wasiir khaarijada Soomaaliya ka qayb galay. Wasiirada Soomaaliya dhulkeenii buu inagu dulbaayacaya dhulkeenii. Mayaga Red Sea iyo Gulf of Aden ma Soomaaliya ku jirtaa? Waa inaga dadka Gulf of Aden iyo Red Sea-ga degan, waa inaga. Waxay ku tusa taasi inaynu yacni arrimihii dibadda ee adduunka aynu dibadda ka joogno oo cidlo ka heleen dowladda aan jirin, maamulka Farmaajo ee hadda gabalkiisuba sii dhacayo. Waxaan leenahay dadka reer Muqdishona, waxaan leenahay iska rida ciyaalkan aad soo urursateen ee iyagoon 2 sano jirin suuqa idinku tooganaya. Ha marka waxaan jecelahay anaguna wixii gacana sidaan maalinta horeba u caawinay Jeneral Caydiid ina maanta anagu diyaar baanu nahay. Laakiin waxaan wax la adkaysan karaya maaha in maanta gurubi yar Oo qabyaalad ku fadhiya meesha inay dhulkii baddii Soomaaliya oo dhanna ay iibiyaan oo Chinese siiyaan, khayraadkii baddana, shidaalkiina xaraashaan, Britana ay ka baxaan magaa dhulkooda ku noqdaan. Wax loo dulqaata maaha. Marka waxaan leenahay reer Xamar, Muqdisho, idigoo quralayd cashuura.
Laakiin guddoomiye, meel la is odhan karin maxaa arrimaha Soomaaliya adiga wasiiradooda, Muqdishadooda, cashuurtooda, waxaa maxaa ku gelinaya adigu reer Somaliland baa?
Soomaaliya wayna khusaysaa. Waa dal aan wada hadal noo socdaan, waa dal dhibaatadooda dhibaatada tahay. Gruubkani Xamar qurmaba innagana xumaanteena ka shaqaynayaan. Marka wayna si aanu berigii Maxamed Siyaad Barre iskugu tagnay, waynu iskugu tagnaa oo gacanta ka saarnaayo, gacanta u soo gelina dadkii dhulka u badnaa.
Guddoomiyuhu waxa uu ku baaqay in la kala diro dhammaanba golayaasha deegaanka ee dalka, islamarkaasna saddexda xisbi ay ka wada tashadaan guddoomiyaasha amaba maayirada beddelaya golayaasha deegaanka.
Waxa weeye termiskoodu markuu dhammaado waa inay albaab ka baxaan bishaa kala wareejisa. Waa inuu shaqada sii hayaa. Waxaan ku talina uu sii hayo xogayaha dowladaha hoose ha sii haya. Sabacda saddex xusbi isku yimaadaan, saddex guddoomiye isku yimaadaan, meeyro la isla ogol yahay oo nadiifa oo caqliya in la sameeyo, kuwana in la geliya audit la geliya.
Ugu dambayn, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ku baaqay in xeer laga soo saaro qabyaaladda oo uu sheegay in si weyn ay ugu sii fidayso guud ahaanba Somaliland.
Waa in sharci laga soo saaraa aflagaadooyinka iyo dadka kicinta iyo qabyaaladda la kicinayo.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.